Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Moolaca Sheekh Cumar Dudaye, lagu soo gebagabeeyey banaanbaxa ziyaaradii weyneed Allah u naxariistay Sheekh Shaacir Sheekh Cumar binu Yaxya. Ziyaaradan oo muddo 3 maalin ah soo socotay, lana akhrinayo qidmooyin Qur-aan akhris ah iyo subca kalaamka Alle iyo salliga xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ayaa ugu dambeyn galabta halkan lagu soo gebagabeeyey. Banaanbaxa ziyaaradani ayaa waxaa kasoo qayb galay Sheekh Amiin Sheekh Sid Cali iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ooyaaye iyo jameecada reer Sheekh Muxiidiin Celi oo hogaaminayo naa'ibka weyn Sheekh Maxamed Yuusuf Sheekh Muxiidiin Celi.
قوات الغاور لا تريضا أو كافا فيه مرتضى جلوسا متعارضا على حب اللهم على زيارة غفران الله جملة ديا وروية جنات الخلد ما غدية.
دنابة دلال مقامي لم يقم ولا الأنبياء والمرسلة. لم يقم على النبي والمرسل ومن كمن محمد إلى الرحمن كم نما سما بي مقدمان.
مماجدا صلوا على محمد.
Banaanbaxa ziyaaradan intii ay socotay waxaa si koox kooxa usoo guurayay qaar ka mid ah jamiicooyinkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalayay ziyaaradan.
Intaas kadib waxaa warbaahinta Salaama TV la hadlay Sheekh Muumin Sheekh Cali Muumin, isagoona si kooban uga hadlay taariikhda iyo wanaaggii uu lahaa Allah u naxariistay Sheekh Shaacir Sheekh Cumar Yaxye.
Maanta waxaan isugu imaannay ziyaaradii Sheekh Shaacir Sheekh Cumar Yaxye oo ahay igaarka shiiqayga awooshe Cumar Yaxye Maxamuud, ahayna qolufada sheekhayna Sheekh Cumar Yaxye ka mid ahaay. Ziyaartiisii labaad oo sannadkii labaad la ziyaaranayo waayo sheekha ziyaartiisa. Haddii ilaa yidhaaho Sheekh Shaacir Sheekh Cumar, sheekh oo wuxuu ahaay yaraantiisa diinta ku soo barbaaray dugsi qur-aanka isagoo yar oo 4 sano 5 sano jiro ayaa la geeyey. Asigoo ilaa iyo 10 sano ayuu ku xifdiyey qur-aanka. Bacdigeeda markuu weynaaday xataa isla dugsigii qur-aanka uu ka dhammeeyey oo macallinkiisa Macallin Nuur Sheekh Muumina la dhihi jiray, macallinkiisa xerta ayuu ka mid ahaay. Dadkii aan hal meel wax iskula barannay oo shiiqa minhaajka noogu akhri jiray mawlaca ayuu ka mid ahay. Macallin Nuur Sheekh Muuminka ayaa macallin u ahay. Dugsigaas ayuu qur-aanka ku xifdiyey Sheekh Shaacir aa ku xifdiyee. Isla dugsigii ayuu macallim ka naqday, macallim qur'aan ayuu ahay oo macallin Shaacir ayaa la dhihi jiray. Ardo badan ayaa ka aflaxday dugsiga oo macallimiin noqotay oo dugsi haysa. Bacdigeeda sheekha isla madrasadaas ayuu haddana uu ku bartay kutubada cilmiga.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Cali Sheekh Cumar binu Yaxya, isagoona ku dheeraaday taariikhdii iyo wanaaggii uu lahaa Allah u raxmaday Sheekh Shaacir Sheekh Cumar Yaxye.
Maanta oo Talaado ah, bishana Rajab ee 10 joogto, waxaan joognaa ziyaaradii sheekheenni weynaay, murabbigeenni Sheekh Shaacir Sheekh Cumar Yaxye, raxmatullaahi calayhi, raxmatulabraar Allaha siiyo. Sheekheenna wuxuu dhashay sheekheenna wuxuu dhashtay 1396 oo hijrida ah, oo waafaqsan 1976dii ayuu dhashtay. Macalinkiisa Qur-aanka Kariimkana waxaa la dhahaya Macalin Nuur Sheekh Muumin ayaa la dhahayay. Isagoo yaruu Qur-aanka oo dhammeeyey kutubada cilmiga iyo mataqaanaa waxaa sheekh uga ah sheekheena weynaa Sheekh Cumar Sheexay ah, sheekhiisa ah kutubada cilmiga ah bartay ayuuna ka bartay, dariiqadan asigoo ka qaatay insha Allahu tacaala. Waxaana ka soo qayb galeen mashaa'ikh waaweyn oo mataqaanaa qaadirida ah insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Sheekh Cabduqaadir, Sheekh Amiin, waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Maxamed Yuusuf, dhammaan heer Sheekh Muxudiin iyo dhammaan mashaa'ikh badan iyo dariiqo badan oo qaadiriya ka soo qayb galeen. Inta ka soo qayb gashay insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa Ilaahay dembi dhaaf inuu ziyaarta fadligeeda nagu siiyo.
وجورنا وزوالي أراكو لفضلنا من الجيلة من فرعيلة ونجالي. زيونا قول برياننا يا رم وفتح بيلا غزيانا. أسعد علي المريدنا نالو بال من حبل مفيدة. رفع بي بغدادنا بشيخ شمر بي مرا مراد أسلف بي نحازنا مسندة حقو ما فيه فازا.
العوض البيان الله الله ما سجانا طبيعنا ودادنا حبا في.
Guud ahaan markii lasoo gabagabeeyey banaanbaxa ziyaaradan, waxaa goobta ka duceeyey qaar ka mid a mashaayiqiintii waaweyneed ee kasoo qayb gashay ziyaaradan.
الله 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 الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد حبيب الله، لا إله إلا الله محمد مختار الله. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى برحمة الله من الآمنين. شيل الله من الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Allah aqbal, Allah ajiibo. Ilaahay idinka ziyaarta qabuul Allah ka dhiga, ziyaarta awalkeeda, aakhirkeeda, awsadkeeda Allah toosiya, aqbal iyo qabuul, ijaabo, khaatimo aliimaan Allah nagu siiya. Ilaahay idinkiisa xabiibka shafaacadiisa Allah na siiya. Allahuma salli calaa sayidina
Walaalkeen, wiilkeyni, saaxiibkeen Sheekh Shaacir Sheekh Cumar, Ilaahey ziyaartaas wixii la qur'aankii la akhriyey, ikhlaaskii, tawasalaadkii, towxiidkii la akhriyey, salliga rasuulka calayhi salaatu salaam Allah gaarsiiyo, Allah ka thawaabiyo. Ilahay idinkiis qabrigiisa nuur Allah ugu cabiriyo. Ilahay idinkiis muraadkeyna Allah ku sahlo. Intii ziyaarta ka soo qayb gashay insaantooda socday mubaarak, ziyaara maqbuul. Intii ziyaarta yani maamushay oo afka iyo gacanta iyo ka maamushay, rag iyo haweenbo, Ilaahay ayagana muraadkooda Allah sahlo. Ilaahay kurbadooda ha feedo, Ilaahay ceebtooda ha asturo, ziyaaro dhaxaad Allah nooga dhigo Ilaahay idinkiisa.
Axsantum, axsan Allahu ilaykum. Mashaakhdeena ay noo duceysay insha Allah. Intii ziyaarta ka soo qayb gashay oo xoog keentay oo xoolo keentay oo xadho keentay oo sood keentay oo sadaqa keentay oo saan keentay, dhammaan martida Allah sahlo. Ziyaarad ziyaar dhaxaad, qirada qurbaanka iyo salawaadka sheekhayni, saaxiibkeyni, soo sheekhayna Sheekh u sheeg waaye, Allah ka thawaabiyo. In ziyaar soo qabqabsan martida Allah sahlo. Intii maanta ziyaarta ka soo qayb gashay oo si rabta naga weysayna, iyana waxaan leenahay sabr iimaan Allah siiyo.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.